Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii waxaan aaminsanahay inay tahay dood waqtigeedii taagan oo mudan in laga hadlo. Waa dooda bulsho amba baaqa shacab ee ku socda golaha wakiilada ee cusub. Doodaas oo ku saabsan qoondada cashuureed ee 10% ah. Qoondadaasoo sanadii 2000 ku ansaxday qodobka 14aad ee xeerka tacriifada midaysan ee dowladaha hoose xeer 12, maantana dhaqangal iyo ansax ku ah qodobka 87aad ee xeerka 23aad ee ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Doodaas ayaan doonaya maanta inaan laba qodob oo kamida ka hadlo. Labadaa qodob oo kale ah: maxay u qaldan tahay qoondadaa 10%-kii, amba halkeebay ka qaldan tahay, iyo sidee lagu sixi karaa, iyo xalku muxuu yahay? Intii aanan doodaas u gelin iyo labadaa qodob, waxaan doonayaa halkan inaan salaan iyo ducaba uga diran golaha wakiilada ee cusub, gaar ahaan guddoomiyaha golaha Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo saaxiibkay xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, oo runtii codkiisu dareenka shacabka iyo dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyaddaba u hiiliyey. Intaa ka bacdi, haddii aan galo labada qodob, qodobka koowaad, qoondada 10%-ka maxay u qaldan tahay amba halkee ka qaldan tahay? Haddii aan si kooban u sharaxo ay bulshadu wa fahmi karto, qoondadaas waxay u qaldan tahay laba qodob oo aan isqaban ayaa la isa saaray. Marka koowaad waxaa la yidhi dal ahaan caqabado jira awgood waxaynu wax ku cashuuranaa meelaha furdadaha ah ee waxa ay ka dhoofeen amba ay wax ka soo degaan. Arrintaas arrin macquula bahay, laakiin waxaa la raaciyey in la yidhaha isla meelahaas ayaa 10% loo geynaya cashuurta ku dhacda. Labadaa qodob isma qabtaan. Amba aynu dal noqonno oo aynu meelaha wax ku cashuurno heshiis ku ahaan oo ahaadaan meelo dalkooda leeyahay, amba aynu degmooyin kala noqonno oo muwaadin walba ha loo ogolaado inuu deegaankiisa cashuurta kusoo bixiyo. Tusaale ahaan, muwaadinka reer Boorame ee dekadda Berbera kala soo dega 10 kontidhar inuu alaabtiisa ku cashuuran karo Baki amba Boorama si 10%-ku ay halkaa u go'aan amba wixii aan wada yeelno. Qaladka halkaasuu kaga jira iyo labadaa qodob aan isqabanayn. Haddaan u soo noqdo qodobka labaad ee ah sidee lagu sixi karaa qaladkaa, waxaan soo jeedinayaa dhowr qodob. Ugu horeyn, waxaan aaminsanahay in qoondadaa 10%-ka meesha laga saaro sababo sharci, siyaasadeed iyo cashuureedba. Kadib kabka 12% ah la ballaariyo, laga dhigo 30%, kabkaana loogu qaybiyo degmooyinka sida ay u kala weyn amba u kala ay dad badan yihiin, waayo dad baa adeeg loo bixiyaa, dad baana cashuurta bixiya. Weliba waxaan ku dari lahaa dowladda dhexe yaanay ku caburin maamulka kabkaas. Waxaa maalin walba la arkaa wasiirka arrimaha gudaha oo hanjabaya oo la dowladaha hoose anaa xukuma. Mudane wasiir, mudanayaal la doortay oo annagu aan sharciyadda siinay, iyaguna maayar sii doortay, sidee baad xukumi kartaa adigoo uu madaxweyne ku magacaabay oo beritoo lagu eri karo? Wax ka wanaagsan adigoo idhaa wada shaqayn baanu leenahay. Qodobka labaad ee anu arkay in lagu sixi karaa wuxuu yahay, waxaad moodaa runtii qoondada cashuureed amba aaga cashuureed ee sharci ahaan dowladaha hoose leeyihiin wixii dakhliga ay ku heli karaan marka loo eego xeerku maandhiidka uu siiyey iyo shaqada iyo adeegga laga filaayo isma waafaqsano, way kala badan yihiin. Shaqada ayaa badan. Waxaad moodaa in maamul daadejinteenu ay u socoto dhinaca shaqada oo shaqadiina hoos loo daadejinayo, cashuurina sare loo qaadayo, dowladda dhexe lagu ururinayo. Marka waxaan soo jeedin lahaa in loo ballaadhiyo aagga cashuureed ee ay dowladaha hoose qaadi karaan si ay u helaan dakhli ku filan adeegga looga baahan yahay oo ismiisaama. Ugu dambeyn, haddii laga maarmi waayo qoondada 10%-ka oo dheema noqotay, waxaan soo jeedinayaa in degmo walba loo ogolaado in deegaankeeda cashuurta ay ku qaadato oo ganacsadaha iyo muwaadinka ka soo jeeda uu cashuurta degmada ku bixiyo si qoondada 10%-ka halkaa uu galo. Ugu dambeyn, wax ka beddelka iyo kaabista xeerkan ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, waxaan soo jeedin lahaa inaynu dhinacyada ka istaagno. Xeerkan intuu siyaasad yahay ayaa ka badan intuu aqoon iyo yahay arrin qaran intuu yahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa dadka xeerka aqoonta u leh, arrimaha cashuuraha kusoo shaqeeyey, khubarada waa qaarkood hadda ka shaqeeyaan, Inaynu isku keenno, dhinacyada ka istaagno, waxayna anfacaya oo 100-ka sano soo socda iyo 50-ka sano soo socda meelgal ah inaynu ka samayno. Waxaan ka digaa in madaxweynaha iyo taageerayaashiisu ay isku dayaan in xeerka wax ka beddelkiisa ay hor istaagaan oo ay siyaasadeeyaan. Waxaan xasuusinayaa madaxweynaha iyo taageerayaashiisa in deegaanada xeerkan caqabada ku yahay xildhibaanada ka soo baxay ay yihiin boqolkiiba ay golaha ka yihiin saddex meelood oo laba dalool, awoodna ay u leeyihiin in si veto power ku ansixiyaan. Marka intaynu miyir qabno, aynu waxayna wada yeelan si wanaagsan wada habaysano. Ugu dambeyn, waxaan dhalinyarada reer Somaliland soo jeedinayaa inaanay ka aamusin arrimaha masiiriga ee dalkooda taabanaya, ee mustaqbalkooda taabanaya, ee nolol maalmeedkooda taabanaya. Qofka wanaagsan ee akhlaaqda wanaagsan maaha mid aamusan oo meel fadhiya oo indhaha biliqbiliq ka siiya oo daawada waxa dalkiisa ka socda. Waa inaynu hadalnaa, waa inaynu fikirkeena dhiibanaa. Dadka ka dhigaya marka la hadlo ee la doodo inay wax xumaanayaan amba la istilayo, waxay doonayaan aan meelna loo dhaqaaqin. Meel baynu wada soconnaa, waynu doodanaa, waynu isqancinanaa, wax inaga xumaanaya ma jiraan. Marka ha lagu dhiiro, ha la hadlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.